ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima.
Magacaygu waa Maxamed Xasan.
Halka aad naga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa.
Aada dhaxashide.
Maasha Allah, waa maalinimo cusub, muuqaal cusub, waa maalinimo Talaado ah. Soo dhawaada dhammaan asxaabta nagu xidhan, walaalaha nagu xidhan. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada muuqaal cusub, maalinimo cusub. Sidoo kale walaali cusbaa inoo yimid, waa idin soo dhaweyneynaa gacmo furan. Kusoo dhawaada channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Waa faa'iidadii iyo horu socodkii.
Horu socod wanaagsan.
Maasha Allah, Maxamedow, maanta asxaabta waxay iiga barteen channelka maalinta Talaadada waxaa noogu qoran arrimaha qoyska.
Arrimaha qoyska.
Qoysna ayaamahan oo dhan wataan dhagaha ka jafeyn.
Ee qoyska bad waay, lagama dhex bixi karo qoyska. Adduunku saa ku dhisan waa bad. Marka waxaa loo baahan yahay, anigana waxaa nahay qoysaska oo 30kan sano burburay, wax badan ka hallaabay, wax badan ka qaab daran, marka u baahan toosis badan. Waxaan umalaynaya haddii waa la toosinaa la yihahdo, 30 sano anagaa burbursaneen, 40 sano kale way qaadanaysa haddii waa laga shaqeynaa la yihahdo. Wax dhow ma ah waxaan.
Maxaa loo baahan yahay? Ummad aad ugu fara dhudhuuban oo is hesho.
Aad u tiro badan weliba. Barnaamijkan aad ka hadlaysid oo adiga maanta dadka u sheegaysid, waxaa loo baahan yahay dad aad u fara badan. Ma aha mid kaligaaga buuxin kara ama 10 qof buuxin kara ama buuxin kara 20 qof, 50 qof, 100 qof ma aha. Dad tiro badanaa loo baahan yahay barnaamijkan ka hadlo iyo dadka si bulshada miyi iyo magaalo ay u wada gaarto, insha Allah.
Ha, markii qoys la yidhaha, xataa qoyskiisku khibrad maaha, waa lasoo kala dhow yahay. Dadna way fog yihiin, aad u fog yihiin, dadna xoogaa wax waa loo sheegi karaa.
Hadduu Ilaah yidhahdo.
Si kastay ahaataba, maanta arrimahaasaa noogu qoran. Maxaan soo qaaday mataqaanaa? Arrin aad muhiim u ah.
Waa gartay.
Arrintaas muxuu ahaa? Waxaan rabaa qoysaska oo Soomaaliyeed oo dhan inay aad uga faa'iidaystaan. Waxay tahay arrinkaas magac la yiraaho wadankan aan luqadda aan ku bartay narcissist.
Narcissist.
Af Ingiliishka markii loo wareejiyo, narcissism aa la yidhaaha.
Waa gartay.
Af Carabiga markii loo wareejiyo, waxaa la yidhaha annarjisiya.
Waa gartay.
Af Soomaali waa u waayay. Qofkii haayo wuxuu nagula wadaagaa, insha Allah, commentiga.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Af Englishka markii muxuu ahaa, Soomaali markii lagu raadiyo, English ahaan kuu siinaa.
Waa gartay.
Waa waxyaabo weli ay soo gaarin ummadeena, laakiin dadka kale ee hore hore uga sii taxadireen, uga sii digtoonaadeen.
Aniga aqoon ahaan uma gaarin aad leedahay.
Aan leeyahay.
Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa wax nagu cusub hadday yihiin oo adiga aada noo keentay, adiga inta kula mid leh aqoonyaanka ah aan ka faa'iidaysano, sidaanoo kale dibadda ha usoo saaraan.
Haa, 100 aan gaarsiin doonaa marka calaamadood.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxa waaye buuggaba magaciisa waxaa la yidhaahaa 100 Narcissism muxuu ahay questions, markii Ingiriis ahaan la yidhaaha.
Waa gartay.
Markii muxuu ahay luqadan Finishka wax ku bartay la yidhaha, waxaa la yidhaha 100 narcissism, 100 kysymystä narsism.
Waa gartay.
Waa su-aalooyin laga aruuriyay dadka nuucaas ah. Waa nuuc uu qofka bini aadamka ku sifoobayo.
Waa qof bini aadan hab dhaqankiisa oo lasoo aruuriyey.
Lasoo aruuriyey.
Waa gartay.
Habdhaqankaas marka qofkaas asaga ah hadduu caailada helo uu qoyska ka mid yahay, wallaahi waxaan jeclahay inay si fiican u dhegeystaan asxaabta.
Waa gartay.
Hadduu qoyska ka mid yahay, caailada uu ka mid yahay, ilmaha la dhashoo dhan madaxuu ka garaaca.
Waa gartay.
Haddii muxuu ahay uu guur galo, hadduu rag yahay, xaaskuu guursado, waxay ugu jirtaa ashuun dhexdiisa.
Waa gartay.
Hadday gabar tahayna bay oo muxuu ahay xaas noqoto, raggii guursaday ummadda waa laga dhex yaqaanaa oo ashuunuu galaa.
Waa gartay, oo ma iskaga cararo.
Subxaan Allah.
Waa gartay.
Calaamooyinka aan marka ka bixinaayo 100 aan gaarsiin doonaa, insha Allah.
Waa kaa faa'iidaysanaynaa, insha Allah.
Buuggaas qof alla qofkii rabana wuu ila soo wadaagi karaa. Muxuu ahay waan muxuu ahay usoo dhigaa haddii ay danaynayin.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qof kasta intuu markuu soo gaaro buuggaas maaragtay darajadeeda aad u danayna.
Waa soo dhaweyneynaa, waana kaa faa'iidaysanaynaa. Cilmiga noocaas oo kale een aad ayaa looga baahan yahay.
Shanta maanta aan kusoo qaadanayo noocyada lagu garto qofkaas. Guriga lagu ka dhex dhashaa, banaanka markaan soo baxan waxaan idhaha hebel waa cunsuri, cunsuriyaa i hele, cunsuriyaa aasaas i yeelay, cunsuriyaa dhibaatadaas geystay, qofkan waa la cunsuriyey, annaga waana la cunsuriyey, waxaasaa dhaadhaa mogta.
Waa gartay.
Cunsuriga intuu ka yimid?
Cunsuriga kulley bulshaduu ka mid yahay, laakiin nooca uu soo galay aniga ma naqaano.
Yaa dhalay cunsuriga? Cirka ma kusoo dhacay?
Cirka kama soo dhicin, dhulkan kama soo bixin, aadanuhu kamid yahay.
Yaa dhalay? Caayiladuu kamid yahay.
Caa'iladu kamid yahay.
Ha, gurigu kasoo baxay.
Si fiican.
Ha, guriga markuu kasoo baxay, guri kasta waxaa rabaa in maanta uu garto haddee walaalo ku raayihiin kee cunsuriho ku jiro oo narcissism ah. Haddii waxaasoo isqaba yihiin kee narcissism ah.
Waa gartay.
Waxyaabaha ay bulshada Soomaaliyeed ay ka hortagin ay kamid tahay.
Waa gartay.
Mid ugu horeysa maanta ilaa 100 aan gaarsiinaan ku dhahay.
Waa gartay.
Iyo shantii aan sheego maalinta ku xigto qoyska aan leenahay, mise haddii aan imtixaan ka dhigno, isku raacno, asxaabta ay nala wadaagaan.
Waa gartay.
Shantii aan soo sheegaba sidii iskiga difaaci lahayn waa daba dhiga.
Waxaad keenaysaa shan qodob, shantii qodob kale.
shan Shan dabeecad.
Shan dabeecad, shan dabeecad kaloo ninkaas laiskaga difaaci lahayn dadka waa tusaysaa.
Qofkaas la iskiga difaaci lahayn.
Aad u weyn waay, waa soo dhaweynaynaa, anabtarkay khibrada ay tahay.
Mid ugu horeyso oo qofkaas lagu garto oo rabyo.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi, muxuu ahaay, luqadda Finishka waxay dhahaan wuxuu u baahan yahay tarve hallinta, oo micnaheedu ay tahay lahaansho bini aadan inuu la yimaado. Wuxuu jecel yahay qofkaas inuu ku lahaado.
Aadanaha inuu lahaado.
Ha, yacni calaamadahaas markii la baaray oo gudaha loo sii galay, Fircoon calaamadihiisii ay ku aruureen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaa Fircoon hanagama digin.
100aan gaarsiinaa.
Marka qofkan sidiisa wuxuu jecel yahay inuu dadka milkiyo, lahaanshaa la yidhahdaa.
Lahaanshaa la yidhaha. Wuxuu milkinaa aadanahan kaleento. Wuxuu yani ma raba xataa wax aa haysatid, taleefonka aa haysatid iyo alaabtaada iyo waxaada iyo ma rabo adi inuu ku lahaado.
Lacag mara, wax mara, ninkan wuxuu rabaa sidiisaba aniga shaksi ahaan.
Adi hadda shaksi ahaan ku lahaado, wixii kale way iska imaanayin, sooma?
Waa arrin aad u culus oo la yaab badan.
Caacilooyinka ilmaha markay korayiin, wuu ku dhex jiraa cunuga noocaas, wuu la koraa. Hadduu reerka usoo hormaro, waalidka wuxuu baraa, uu ka dhaadhacsiyaa kan ugu mudnaanta badan inuu isaga yahay.
Kan ugu mudnaanta badan inuu isaga yahay.
Isaga yahay.
Waa gartay.
Caacilada markay koraan, ilmihii way badanayeen, lix, toddoba, sideed ay ilmihii gaaraan mogta.
Waa gartay.
Haddii hal nuuciisoo kale ilmaha uu kasoo dhex baxo, wuu ka dhex ugaartaa, ugaar wuu ka dhex ugaaranaa.
Waa gartay. Marka
asoo markaas diidan waxaan asaga ou yahay, wuu is ogyahay.
Asigu isog yahay.
Wuu is ogyahay.
Waa nin yaqaana wuxuu asiga yahay.
Wuxuu isaga yahay.
Waa xirfad cajiib ah. Waa gartay.
Markuu is yaqaano, ilmaha cunug noocaas oo kale markuu kasoo dhex baxo, aad u toogtaa.
Takoorisuu ku sameynaa.
Takoorisuu ku sameynaa, wuu ugaarsana.
Sida Mataqaanaa oo moraalka iyo qalbiga iyo dadnimadiisii oo u baabi'iyo.
Wuu u baabi'iyo.
Waa gartay.
Calaamadaha lagu garto dhan ilaa 100aan gaarsiina isiriskiga ilaalina qofkaas.
Waa gartay.
Waxaa ku adag inuu qof kale wax lahaado.
Waxaa ku adag shaksi kale inuu wax yeesho.
Ha, midii koowaad le hadda marweyna, calaamadii koowaad.
Waa gartay.
Wuu ku lahaana, waxaa ku adag inuu shaksiga kale wax lahaado.
Waa ninkaasna xun waayo.
Rag iyo dumar inta way kasoo baxaan, caailada ilmaha dhexdooda kasoo baxaa. Waalidiinta marka fariinta aan u diraa waxay tahay feejignaan xoogan in muxuu ahaa ay ka yeeshaan.
Arrinkaas ay ka yeeshaan. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
12 sano intuu gaarin, baaritaanada researchiga la sameeyey, 12 sano intuu gaarin waa la sixi karaa qofkan.
Intuu 12 sano gaaro ninkan, hadday waalidka ay ka fooljigan yihiin, waa nin la saxi karo oo bulshada si caadi oo la dhaqmi karo.
Ay ogaadaan. Oo la dhaqmi karo.
Haddii laakiin 12 sano uu soo dhaafo,
oo hormoonadii qaangaarka iyo teenage-ka uu soo galo, wuu lahaaday, xataa waalidku ku shubinaa marka dambe wuu jagada kala degaa.
Waa mar xeeri iyo fadhaal kala dhacen waaye.
Mar alle markuu 20 gaarana, waalid oo hadli kara maaha, maareynta guriga iyo maamulka dhan asaa iskale.
Macnaha ninkan ama gabadhan ama wiilkan, macnaha maba ahaba caruurta asala dhalatay iyo deriska iyo wax lamid ah midna ma aha. Wuxuu isku daya hataa labadii dhashay inuu milkiyo.
Darajadooda u istaago, ilmaha la dhashay dhan inay asaga waalid ahaan u arkaan, go-aanu asaga gaarin, maareyn asaga uu maareynin, dhaqaaq asaga uu sameynin, wixii guriga ka dhacay hadduu ka maqan yahay xataa inuu ka warqabo.
Waa gartay.
Ilmihii ka dhan uu bajisana.
Ninkaana bar aan markaan aqoon uma lihi, si aniga iyo bulshada ay kaaga faa'iidaysto. Waxaad sheegaysaa wax la yaab leh oo aad cajiib u ah, bulshada Soomaaliyeedne aan ku fooljignayn, aan rabno in dhammaanteen aan ka fooljignaano, aan dadkan ka dhex fahno.
Qofkaas waxaa kaleetoo lagu gartaa dareen kale, walaal ha noqdo, daris ha noqdo, waalid ha noqdo, waxba kama gelin. Dareenka dadka kale wax qiimeen iyo wax ugu sugan ma jirto.
Waa gartay.
Tala kasta uu soo jeediyo, ilaan haddii rag aad tahay, reerkaada waa inaad la tashataa.
La tashi waa idin dhexeeya, adiga haweenka waa in wada tashi idinka dhexeeya.
Gurigii waa in wada tashi ka dhexeeya. Qof kale talama keeni karo.
Ninkan
Haddii wax uu keenane, tala uu keenane, tiisa unbaa shaqaynayso.
Taas waxaa ka mid ay tahay Weliba Africa ay ka jirtaa ku badan dadka dictatoriyaasha ee oo maanta ee adduunka ay ka taliyaan, ama madaxweyneyaasha ama ra-iisul wasaarayaasha qaar ka mid ah oo Africa ku nool oo aniga hataana soo maray, oo waxaa jiro oo dictatori ah, tala qaadanaynin, nin aqoon leh ma rabo, qof kasta ma rabo, wuxuu leeyahay wax walba waa aniga.
Midda labaad.
Waa gartay.
Wuxuu muxuu ahaa uu tusaa haddana markuu dadka rabo inuu ku milkiyo caadif inuu leeyahay. Caadif waxaa la yidhahaa empathy, yani inuu qof jilcan oo ku dhegaysan rabo uu yahay.
Qof ad ku roono, naxariis kuu sameynayo, ku dhegeysanayo oo iskaa dhigaa.
Markuu rabo inuu yani ku milkiyo, adigu ku miiro, ogaado sirtaada.
Waa gartay.
Midda labaad marka wuxuu aad u jecel yahay xuquuq ka badan xuquuqda kale, wax kasta inuu isaga xaq u leeyahay. Waxyaabaha lagu gartaa hadda rabaa dadka inaan siimo. Midda koowaad waxaan dhahnay inuu ku lahaaduu rabaa. Lahaanshihii waxaan tusaale ka bixiyey, waxaa ku adag inuu qof kale wax lahaado, aaday ugu adagta.
Qof kale, shakhsiyaad kale inuu wax yeesho waa arrin ku adag.
Ha, dareenka dadka kalena inuu dareemo wuxuu iska saaraa, muxuu ahaa, difaaclayaashiisa u dhigaa.
Dabcan waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed inay ku badan yihiin arrimaha aad soo wadid.
Soo maahan?
Haye.
Xuquuq ka badan xuquuqdii oo muxuu ahaa. Midda labaad oo waxaa ku garanay xaqayga, xaqayga iyo go'aamada la gaarayo o dhan inuu isaga gaaro oo go'aamiyo oo dadka kalena raaciyo ay ahaado, adi un raaciyaa tahay. Haddaa ka hor imaatid waa lagu kala baxaa.
Waa kula dagaalaa.
Ha.
Dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan dadka noocaas oo kale anaaniya yidhahdaa, anaani qof oo macnaha aniga le waxayga maahan, wax kale aanan jirin.
Kan anaanigu ka wen yahay.
Waaba ka sarreeyaa.
Anaaniga wax yar yaroo markaas muxuu ahaa ama jago iyo mise lacag iyo mise boos iyo dhaxal iyo anaaniga waxaasuu ku wareegtaa.
Waa gartay.
Qofka aduu ku lahaanaa.
Arrin cajiib ee waaye.
Markuu ku lahaado meeshuu ku gaarsiinaa tusaa.
Waa gartay.
Waa socotaa.
Haye.
Muxuu ahaa midda saddexaad, wuxuu kaa dhuraa meelaha aad muxuu ahaa xilliga aad murugaysan tahay.
Waa gartay.
Caadifuu iska soo dhigay mogta tii labaad.
Haye.
Oo wuxuu iska dhigay qof yacni imbaasi ahoo jilcan oo ku dhegaysanayo, ku naxaayo oo iska soo dhigay.
Waa gartay.
Caadifada markuu ku tusi kadib inuu kuu jilcan yaho uu ku dhegaysto uu rabooday.
Waa gartay.
Midda saddexaad marka waxaa lagu sharxaa muxuu ahaa xilliga aad murugaysantahay oo kale. Qof fiican oo iskiga kaa dhigay mogta markii hore. Calaamadihii bixinaynaa mogta Si loo barto qofkaan.
Si fiican.
Wuxuu sameynaa wixii aad u sheegatay ood aad yani aad markaas ku murugaysneed wuu aruurinaa.
Waa gartay.
Markuu aruuriyo, uu aruuriyo, uu aruuriyo kadib wuxuu kugu sameynaa qalqalgelin.
Waa gartay.
Manipulation afka qalaad waxaa lagu yidhaha manipulation ama luqadan manipulation.
Waa gartay.
Bacdeen manipulation maankaas markuu sameeyo waa qalqalgelin, wuxuu kugu qalqalgelinaa wixii aad ilaa u sheegatay.
Waa gartay. Ninkan horta marka hore wuxuu igu samaysanaa sirbaarin, wuxuu raadinaa meesha aan ka jilacsanahay.
Xilliga oo maaragtay aad adiga aad hadlaysid ku dhegaysana adi marka qof ku dhegaystaa hesha camal aad hadlay.
Waa gartay.
Wuu ku dhegaysanaa, wuu ku dhegaysanaa, wuu ku dhegaysanaa. Waxyaabaha adi markaas ku cabsi geliyo, waxyaabaha ku murugo geliyo, waxyaabaha dhaqaaqaada hor istaagan, waxyaabaha kuu diiday inaad dhaqaaqid, waxyaabaha dhaqaaqa kuu fududeeyo. Marka qofkan mar uu gudaha ka gubanayaa jirto.
Waa gartay.
Casharada soo socday ku jiri doonaan. Markuu gudaha ka gubanayo guul aa gaartay markaa ka sheekeynaysid, dab in lagu daaraa iyo taraqaa mooda.
Ma ogola.
Ma ogola. Casharada soo socday ku jirtaa taas, way soo socotaa. Boqolaan nila wadaaga wataan ku dhahay mogtee asxaabta.
Qaar waxaad moodaa qaar saaxiibadeyda ama aan la dhaqmay ama dadka bulshada caadi aan ku dhex arkay calaamooyinka ka mid ah ayaad ka sheekeynaysaa. Haye.
Wuxuu sameynaa marka wuxuu kugu qalqal gelinaa isla wixii markaa istiraahid amaad waxaan muxuu ahay qofkan jawaabo aa siisaan. Adiga dhan wuxuu ku siinaa erey ah erehtyminen. Luqadda Finishka waxaa la dhahaa erehtyminen, taasoo ah qaldane ama shakile inaad tahay. Waxaad ka shakinaya ku gaarsiinaa wixii aad ku hadlaysa oo dhan inay shaki qalad yihiin. Dhammaanba aniga qaldanaay waxaan ku
Wixii aan ka sheekeeyey ilaa ninkan fiiri meeshaan ka jalcinahay markuu ogaaday oo xifdiyey ayuu wuxuu isku dayaa dib isla ereygii oo ani iga aruuriyey isla ayagu igu karbaasha.
Kugu karbaasha.
Si aniga mataqaana
Qalqal uu ku gelinaa, kadibna waxaa isku bedelaysaa inaaba wixii adi aa wadato o dhanba shaki ayna isku bedelaan.
Waa gartay.
Waad shakinaysaa.
Waa gartay, waa arrin la yaab leh.
Midii afaraad waxaan u baahanahay si fiican inay asxaabta uga faa'iidaystaan.
Waa gartay.
Qofkan caylada loo kasoo dhexbaxa.
Waa gartay.
Walaal ma dhaafo, xaas ma dhaafo, hooyo ma dhaafo, aabbo ma dhaafo, ciduu dhaafo ma laha. Haddaan laga gaarin intuu 12 sano gaarinna uu ku talax tagana, waalidba ma yaqaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Midda afaraad.
Waa gartay.
Gadaashaaduu ka hadlaa. Ha kula dhasho, hooyadaa iyo aabbaha ha dhalaan, xaaskaad ha ahaad, raggaada ahaad, gadaashaadu maantana qofku arka uga hadlaa. Waxyaabaha uu baraayan maxay tahay? Inaa adiga ixtiraam iyo sharaf iyo waxba aan lahayn.
Jiritaanka bini-aadamnimada iyo karaamada iyo dadnimada Ilaahay ku siiyey ma ogola ninka.
Ma ogola.
Waa gartay.
Dadka markuu gadaashaada uga hadlo, uu uga hadlo, uga hadlo, asagoo markaas kuu diidan qarash iyo adduun kuuma diidano, in aa haybad iyo ixtiraam yeelatid oo diidan yahay. Waxaa dhibayso inaad haybad yeelatid, inaad ixtiraam yeelatid, inaad sharaf yeelatid, inaad karaamo yeelatid, inaad ummadda ka dhex muuqatid, in qof wax qabsanayo oo la aaminsan yahay aa noqotid.
Maya, ninkan ma indhahu leeyahay. Ilaahay usaab dhahay aadanaha dhan oo ilan abuurtay waa karaameeyey dadkii, ilan dadkan Ilaahay wada karaameeyey. Karaamadaas Ilaahay ku siiyey iyo jiritaanka iyo dadnimada iyo Ilaahay waa ku rooyahay. Nin kastoo Ilaahay wuxuu siiyey wax uu asiga aad uga firfircoon. Marka waxaasoo dhan haddaa tiraa qofkan wax uu asigee dhan waa maba ogoliba, waa ninkaas culeys haysto oo aad
Maxaan ku dhahay? Ficilkan asalkiisa iyo calaamadahan asalkooda iyo dabeecooyinkan asalkooda Fircoonay ka yimaadeen. Ku dhahay Fircoon muxuu sheegtay marka? "Ana rabbukum alaclaa." Rabbigiina anaa ah oo dhahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim.
Sifooyinkan qofkii ku sifoobo, aadananimadaada wuxuu aaminsan yahay inuu adigu ku leeyahay. Waxay miya?
Taas wax xun waaye.
Waxyaaba aan raba in laga hortago ay ka mid yihiin.
Macnaha Arrintan waxaan aniga waxaan dhihi karaabo, arrintan waa soo daahisay, arrin aad la soo raagtay waay. Arrintan waxaa la rabay marka hore intaad nooshahay bulshada inaad si fiican uga wacyigeliso, weliba aad kor u qaadid.
Xilliga aan islahaa bilaaw, waatay hooyo xanuunsatay.
Waa gartay.
Barnaamijkan wuxuu u baahan yahay taxane dadka ay si toos ula xiriiraan, Ay u fahmaan.
ay u fahmaan. Waa gartay.
Maantaan bilaabay, beriyaan joojinayo, saas ma anfacayo.
Marka hadda waxaa noo ballan qaadaysaa
ilaa 100-ka aan gaarsiiyo.
Waad wadaysaa.
Waan wadaa.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Hadduu Ilaahay yidhaa, insha Allah.
Biidni Illaahi.
Intaas waxaan ka codsanaa marka adigana haddii Ilaahay yidhaa, kolley waa mashquulkaada uu badan yahay. Laakiin maalin kasta inaa xataa 20 daqiiqa asxaabta aa ka siisid, saa muxuu ahaa aa noola falanqaysid.
Maya, tan anaa bixiisaynaya. Waxyaal waxaa jira mataqaanaa oo aad aad u xiisaynaysid, sababta waxaan rabaa waa khibrad. Waxaan rabaa nolosheeda inta ka dhimin aadanaha ama caruurtaydii ama mataqaana kuwa igu heerarsan ama saaxiib ha noqdo ama asxaab ha noqdo, dadka inaan ka dhex tilmaansadaan rabaa, dadka mataqaana ereyahan ay ku dhaqmaan.
Waxaa kaloo jecel yahay markuu muxuu ahaa dadka uu waxaas kaa fahansiiyo, muxuu raadinaa maa dhahdi marka su-aal kasoo bixaysa meesha.
Muxuu raadinaa?
Su-aasha kasoo bixaysa tusaale ahaanta, yani calaamad kasta tusaale wadataa. Tusaalaheeda waxay leedahay adiga dhan wuxuu ku diidan yahay inaad gabaad heshid, yani qof aad agtiisa nabadgelyo ku dareentid uu diidan yahay.
Waa gartay.
Uu dhaca. Wuxuu rabaa keliya inaad qofkaas isaga uu ku lahaado, adigana haddii dad kaleenta aad la xiriirtid nabadgelyo iyo inaad la hadashid iyo inaad wax la qaybsatid aad bilaabanaysid, soo maha? Qofkan wuxuu diidan yahay marka gabaad la-aan uu kuu rabaa. Aniga gabaad waxaa la yidhaahaa meel aad nabadgelyo ku dareentid ba inaysan jirin.
Macnaha wuxuu mataqaana igu abuuraa aniga asiga markaan isu dhiibi laha inaan ammaan helaayo. Haddaan asiga isu dhiibi waayo, inuu walwal ii imaanayo, hadday tahay dhan walba, hadday tahay, hadday fakri tahay, hadday wax walba tahay, hadday shaqo la'aan tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii aan agtiisa imaado nin saraan ahay.
Haddaa si waaysid qofkaas inay kuu dhammaato adiga.
Waa cajiib, arrin la yaab leh waa.
Meel kastoo nabadgelyo aad ku dooni laheyd inay asi kaaga xidhanta.
Waa gartay.
Inaad nabadgelyo dareentid, inaad muxuu ahaa kali socod aad noqotid, inaad qof wax qabsanaya aad noqotid, inaad dhaqaaqdid, inaad yacni hore u socotid, inay asaga kaaga xidhan tahay. Haddii asaga aa waaysid, boqolaalan aqaan hadda bad ciidaas ah, boqolaalan aqaan bad ciidaas ah oo saasoo kaleento dad nuucaas intay nab u siisteen, aqoon looma lamo.
Waa gartay.
Nab u siisteen. Xataa waxay shaqaystaan iyo muxuu ahaa haddii ula dhashay, xaaskii, raggii qabay, wuxuu qabsaday, ilmihii, kulli wixii dhan oo hawada ka haystaa. Qofkaan asaga ah maba hadli kara, ashuuna ugu jiraa. Markii waa hadlaa uu yidhaahane waa inuu day bes, waa noloshiisa. Wuxuu aaminaa inay maalinta ay ugu dambaysa ay tahay hadduu hadlo.
Waa gartay.
Qofkii reerka ula wadaago wixii oo mar hadduu horta walaal kuu noqdo, wuxuu jecel yahay caa'iladaas inta la dhalatay, maaragta. Khibrado fara badan waa waxaan researchiga aan ku sameeyo, aqoontayda waa professionkayga waaye.
Waa gartay.
Kadib dibaan ula noqday, ilaa wixii aad baratid waa inaad dib ula noqotaa ma Aad ka dhex raadisaad yaad ku aragtay waxaan.
Si fiican. Waa gartay.
Waan la noqday. Haddii walaal uu kuu noqdo, dhibaatooyinka ugu weyn maxay tahay? Walaal wey toddoba ama sideed uu la dhashay.
Waa gartay.
Hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiin, gabdha hadday yihiin, raggii guursadoo dhan qofkaas oo walaalka wuxuu rabaa inuu xukumo.
Maxaa dhahay? Ma waali waayo taasi.
Hadday muxuu ahay wiilal yihiin, xaasaskii uu guursaday dhan inuu xukumo, waxa dhan reerka ciddi soo gasho. Hadday gabar wiil keento oo soo guursado, dumaashigeed eedaa xukumayso. Waa meeshuu ka shaqeynayo, qarashkuu qaadanayo, reerkaas kale inta ku baxayso, inta soo galayso, reerkan kale haddana ilmihii lasii dhalay hadday reer guursadaan, wixii oo dhan inuu hallinta ay dhahaan luqada Finishka tarve hallinta, yacni barlamaani ahaan waxaan inuu isaga u control.
Ninkaas waxa waaye ama hadday gabar tahay ama hadday wiil yahay, in laska takooro waay. Kaas waxa waaye nin bulshada dhan ku cayaarayo waay. Waxa waaye ninkaas ma aha nin arrintiis yar ma aha, waa fitin waay, nin aad u xun waaye oo mataqaanaa u qaab daran. Waxaan ku tilmaamna ma naqaana, laakiin ninkaas waa in gacan bir laskaga qabto oo bulshada dhan ay mataqaanaa si toos ay u aragto waay ninkaas.
Midda shanaad.
Haye.
Ma rabna cajalooyinka inaan ku dheerayno, waxaan rabnaa inay si fiican ula qabsadaan asxaabta.
Waa gartay.
Taxano waa kan.
Haye.
Ilaa 100 aan ka gaarsi biidnillaahi alkariim.
Waa gartay.
Muxuu sameeyaa midda shanaad?
Haye.
Wuxuu leeyahay waanada iyo wacyigelinta. Tusaalahan caailada ilmahoodii inti kale intuu rigeystay hal qofaa kasoo dhex baxaya.
Waa gartay.
Halkaas qofaa wuxuu dhaha: "Ilaahay ka cabso." Waxaan ma fiicno. Waanii wacyigelin ama banaanka bulshadii ula dhaqmay ama xaaskii uu guursaday, haddii rag uu guursaday, hadduu gabar guursaday, wacyigelina u imaanayso.
Si fiican.
Wacyigelinta wuxuu u hayaa difaac falcelin.
Waa gartay.
Wuu difaaca. Haddaa raxmad ugu sheegto xitaa oo tiraad: "War Ilaahay saan ma dhihin."
Waa gartay.
Ruuxan aa samaynaysa wax fiican maaha.
Waa gartay.
Reerka intaa kasoo baxda, dariskii kasoo baxda, caa'ilooyin cid kasta kasoo baxday, adi noocaana isku tilmaamaysid, nooc ilaahnimo waa Ilaahayaana iskale, ummadda Ilaahay adduunka keensaday.
Waa gartay. Waa gartay.
Wacyigelinta markaa siisid, subxaan Allah, way dhibtaa.
Waa gartay.
Si kastood ugu sheegtid.
Haye.
Raxmadaa isku dayaysaa marka inaad si raxmad leh, ilaa qofka inaad badbaadisida isku dayay qofkii kaloo soo baxay.
Waa gartay.
Adduunka qofkaasoo marka uu ugu neceb yahay wuxuu marka uu sameeyaa gurubaysi haddii ay imaato wacyigelin ay imaato qofkii wacyigeliyey guruubu uu samaystaa marka oo asiga falcelin difaacleed.
Asiga lasoo oo lasoo baray Waxaa la yidhahdaa kuwaas nacamlayaasha.
Horjooga ah. Yani camlayaashaas uu samaysan.
Nacamlayaasha la yidhahdaa. Waxa waaye mataqaanaa, ana haddii wax xun sameey iyo haddii wax fiican sameey ii qosla, macnaha noo dhan agtiina way ka dheer tahay. Yes man aa la yidhahdaa, yes man.
Yesmaankaas markuu samaysto, waxaa dhibaato ugu sii daran haddana qofkaas wuxuu jecel yahay mahadcelinta.
Waa gartay. In loo mahad celiyo.
In loo mahadceliyo. Mahadcelintii wax fiican waa oo shukran in qofkii la yidhaha.
Waa gartay.
Laakiin mahadcelinta ou rabo midee waa maadaad ila si fiican u fiiqa in la bartaana baa qofkaan.
Waa gartay. Ninkaan mahad celintiis muxuu rabaa?
Mahadcelinta uu rabo waxay tahay uu jecel yahay waxay tahay jiritaankiisa inaad sheegtid. Haddaa adi ahaan laheenaa Maxamedow, adiga haddaa ahaan laheenaa, yacni subxaan Allah, Ilaahayaa la baryaa mogta.
Ilaaha la barya.
Wax kasto adi haddii aad taleefon soo gadatid tataa tale inaad asi ka qaadatid waa aad tiraahid: "Haddaa adi ahaan laheenaa ma soo gadan laheen.
Shaarkaa ma soo gadan Haddii aad ahaan laheena saacaddaan ma heli laheen.
Haddaa adi ahaan laheena maba noolaan laheen. Haddaa adi ahaan laheena maba jiri laheen." Yacni la'aantiis qofkan inaa adiga kansalta waa kaas.
Kheerlaaw waay, rag iyo dumar wuxuu yahay waa qof kheerlaabe oo waay.
Qof jiro inaad u sheegto, aad tiraahid: "Adiga la'aantaada cid jiri karta malaha."
Assassiina la yidhahdaa kaas, waa xun yahay, qof aad u xun waay.
Marka shantaasaa maanta ugu talagalay. Shantaas shanta ka hor imaaneysana waan sheegi karaa laakiin cajalada dheeraanayso waxay noqonaysaa 100-ka markii aan dul istaagno sidii la iskaga ilaalin lahayn markaas inaan galno.
Insha Allah, biidnillahi kariim. Laakiin difaaci wax inay isla socdaan waan jeclaan lahayn. Taxanahan oo maanta aad noo sheegtay aad nooga faa'iideey, waan diyaara unahay, bulshadana diyaara unahay, waa soo dhaweynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa aada uga codsanaa arrinkan in lagu taxnaado, maxaa yeelay waa arrin aad faa'iido u leh. Intaas ugu talagalay, Maxamedow, maanta inaan muxuu ahay aan shantaas calaamood aan ku falanqeyno, aan ku kala dhigdhigno.
Waa gartay.
Maalin kasta taxano sii socdo oo shantaas calaamadaha insha Allah, shantii iyo sidii looga hortagi lahaa, shantii iyo sidii looga hortagi lahaa. Xiiso aad u leeyahay, faa'iido aad u leeyahay, aad wuxuu muhiim ugu sii yahay waalidiinta inay muxuu ahay ciyo ay ka feejignaadaan oo ilmahooda ay ka qabtaan qofkii nuucaas noqon lahaa. Hadhow bulshada aan arkayno la dhahayo muxuu ahay, maxay jagada u diidan yahay qofkan inuu dhiibo, muxuu u diidan yahay qofkan inuu qof dhan oo bini aadanaha rabo inuu lahaado jaga ma celinayo mana dhiibaayo. Marka intaasaan aan ugu talagalay.
Mas leedahay arrinkan madaxdiinaaba ku badan, dadka madaxda noo sheeganaya maanta dalka Soomaaliya?
Intay kasoo baxeen he, guryaha arrinkan lagu soo bartaa. Qofka cirkan kama soo dhicin, dhulkan kama soo bixin. Dadkan hormaray marka dadkii way barteen qofkii noocaas oo kale lagu ogaado maba liskiiga dhiibi jago.
Marka ummad Soomaaliyeed waxa aan loo ifinayo, dadka maanta aqoonta bartay inay ifiyaan loo baahan yahay ayay kow iyo laba ay saddex ka tahay. Arrinkaana mar horaan ugu talagalay inaan soo jeeda, laakiin xanuunka hooyo baa dib u dhigi. Uma baahna in muxuu ahay maanta aad wax soo jeedisid, haddana beri aad ka
May, arrintan waa arrin cajiib ah oo loo baahnaa loona baahi qabay. Anigoo hadda maanta ku ag fadhiyo oo kaa faa'iidaysanayo oo barnaamijka aad ka sheekeynayso ka warqabo, waxaan umalaynayaa haddii video aan loo soo saarto 10 jeer kale inaan fiirsan doono, sababtoo ah waa waxyaalo khatar eh, waa aad u xun, aadna u fool xun, aad moodidba macnaha ee aniga ahaan Soomaali hadday nahay inay nagu badan yihiin dadka noocaas oo kale ah. Calaamadan hadda aa sheegtay bulshadeena way ku badan tahay. Qofka hataa mataqaanaa ee noocan oo kale in lagula dhaqmo iyo calaamada badan oo noocan ka mid ah dadka waa ku dhex aragnaa. Waxa aad sheegayso dhan waa wax muuqdo waaye.
Ha, Carabiga waxaa lagu yidhaha النرجسية, luqadda Englishkana waxaa lagu yidhaha narcissism, afka Finishkana waa narcissism. Marka kaasa ayaantaan aan wadi doonaa insha Allah, so qof kasta uga bogaado oo yidhaaho, "Alla Ilaahay, gurigayga qofkaasaa ku dhex jiro, qofkaas saanu ahaa, asxaabtuu ka dhashaa, cid kastuu ka dhashaa." Dadka maskaxda ka abuse gareeya waaye. Calaamadahaasaan noo socon doono waa insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow
nolosha ah doonaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
tacaala wabarakaatu.